Mas-uulka shirkadda ee u qaabilsan mabiicaad wa taswiiq, Sheekh Kamaaludiin Axmed Cabdi, falyatafadal iyo mashkuur.
Bismi illah, alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin. Dhammaan waan salaamayaa mas-uuliyiinta ee ka soo qayb gashay munaasabadan, safiirada, ugaasyada, doctorada, marwooyinka sharafta leh ee ka soo qayb galay. Qof walba meeqaamka uu leeyahay baan ku salaamayaa. Madaxda jahliyadaha, culimodiinka, mas-uuliyiinta shirkadda, marwooyinka shirkadaha madaxda ka ah, safiirada, dhammaan waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shirkadda Imara Luxury Homes waxaa leh ama udubdhaxaad u ah culimo Soomaaliyeed iyo ganacsato isu tagay oo ka kooban adduunka dacaladiisa oo dhan wada joogta. Meelo badan oo adduunka ka mid ah aan xafiisyaan ku leenahay. Minnesotaan xafiis ku leenahay, Nairobi baan xafiis ku leenahay, laba xafiis oo mid Parklands ku yaallo, midna uu ku yaallo Hurlingham, safaaradda Chinaha agteeda, Lenana Road. Mashaariico badanna waa wadnaa. 350 guri ayaan wadnaa. Waxaan ka wadnaa laba xaafadood oo horta Nairobi ku taalla, oo ninkii Nairobi yaqaanaa yaqaanee, Parklands, City Park Drive, Six Avenue. Waxaa weeya waa xaafadii ay Hindida iyo caddaanku deganaan jireen, haddana Soomaali baa la wareegtay. Parklands haddii aan marka ku hormaro, xidhkii weynaa ee Karura Forestiga Ingiriisku xadeeyey ayaan ka dhisaynaa mashruuca koowaad. Mashruuca labaad waxaan ka dhisaynaa madaxtooyadii Dennis Pritt waddada la yidhaahdo, idaacadda weyn ee dalka Kenya ugu weyn ee idaacadda Citizen la yidhaahdo, idaacaddaas ayaan ka ag dhisaynaa. Waa mashruuca la yidhaahdo Imara Heights. Mashruuca saddexaad sanadkan cusub buu hirgalay oo walaalo Soomaaliyeed baa naga codsaday inaan ku darno, isagana Bambaaso oo badda agteeda ayaan ka dhisaynaa. Saddexdaa mashruuc baan wadnaa. Kan madaxtooyada imaarad dheer waana loo ogolaan waayey, laakiin 14 biyaano ayaan ka dhisaynaa, maadaama meesha madaxtooyada agteedii ay tahay. Ka Parklands isaguna waa 14 biyaano. Haddii aan ku hormaro mashruucyadan, waxay leeyihiin service aada u qiimo badan. Servicekaasoo ka mid ah, guryuhu horta waxay ka kooban yihiin laba qol iyo qol shaqaale ah, saddex qol iyo qol shaqaale ah, afar qol iyo qol shaqaale ah, shan qol iyo qol shaqaale oo duplex ah, iyo guri penthouse oo sideed qol iyo xafiisyadiisii isla wata. Wuxuu leeyahay oo hadda ka hor annagu waxaan dhisi jirnay guryo Soomaalidu waxay dhisan jirtay bulkeeti iyo sibir la isdul saaraya, laakiin adduunkii waa hormaray. Waxaan hadda dhisaynaa guryo uun tayadooda aada u sarreyso, oo waxaan u samaynay goobihii cibaadada, maadaama dad islaama nahay, masaajidkii oo rag iyo dumar u kala xidhan, madariiso rag iyo dumar u kala xidhan, swimming poolkii oo rag iyo dumar u kala xidhan, gymtii oo rag iyo dumar u kala xidhan, supermarket, cafeteria, CC camerooyin, backup generator, ceelbiyood, afar lifti buu leeyahay oo hadduu wiishku mar mid kharaabo inuu kuwa kale ayna kharaabin baa loogu talagalay. Wuxuu leeyahay oo kalente meeshii ciyaalku ku ciyaarayeen oo qalabaysan, meel yar oo ilmuhu ay magaranaysaa kubadda ku fiijiyaan, dabaashii oo raggiina hoos loogu sameeyey, dumarkiina kor, sidaan cawraadka laysu arag oo dumarka kor baan oogu samaynay. Guri walba oo dhisayno qolkii muxuu wataa, musqushiisiibuu wataa, fadhigii iyo jikadii iyo stoorkiina waa dheer yihiin. Guryuhu aad bay waasac u yihiin, oo hadda walaalo badan oo Soomaaliyeed wax dhisayana way jiraan, laakiin guryahan hadda Chinesku uu dhisahayo Cabirkoodu wuu yaryahay, Soomaaliduna waxay jeceshahay guryo waaweyn. Annagu waxaan dhisaynaa ilaa 250 mitr square, 320 mitr square kuwa ah. Cabirre aada u waaweyn baan dhisaynaa, waana guryo si casriya loo dhisahayo. Kambaniga wax dhisahaya waa Turki ee gacanta hadda ku haya. Materialka dhanna Istanbul baan ka keennay. Kambaniga wax hadda gacanta ku haya saddexda mashruucba waa Turki. Qalabka oo dhanna waxaan ka keennay Turki. Carrada iyo biyaha basaan Kenya ka qaadanaa. Walaalaha heer Qaahiraad qiimo dhimid baan u keennay, inkasta oon wadamo badan soo maray. Hadda waxaan ka nimid socdaalka annagan Johannesburg baan ka nimid oo South Africa ah. Walaalihii Soomaaliyeed baan u geynay qiimo dhimidaas, wayna maganaysaa ka faa'iidaysteen. Socdaalkan hadda aan heer Qaahira u nimidna waa ka rogmanaynaa oo waxaan ku soconnaa Maraykan iyo Canada iyo Ingiriiska, saddexdaaba waan ku soconnaa, iyo Qatar. Afartaa magaalo hadda tigidhadoodu noo go-an yihiin oo ku soconnaa. Walaalaha Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa jooga, meel walba ay joogaan, ay maanta munaasabadda naga daawanayaan, waxaan usoo bandhigaynaa qiimo dhimidaan heer Qaahiro usoo bandhignay inay ka faa'iidaystaan. Haddaba qiimo dhimiddaas waxaa weeyaan, qofku haddii uu rabo inuu guriga iska yaryareeyo, Soomaalidu waxay jecel yihiin inay magaranaysaa waktiga loo dheereeyo, oo nin maanta lacag buuran haya waaba iska yaryahay. Marka 3 sano inuu qofku gurigii ku yaryareeyo oo nidaam ah, shirkadda iyadaa maalkeeda maalgelinaysa, intuu qofkii carbuun yar iska bixiyo, hadduuna dalka ka maqan yahayna gurigii in loo kireeyo oo gurigii ma garanaysaa ee qofkii.